Waa uu hadlay horta madaxweynuhu, waxa uu ku bilaabay dagaalkii shalay ka dhacay ilaa daraad ee labada maalin xidhiidhkaa socday. Wuxuu dhahay duqeymaha iyo madaafiicda ciidamadanada waa lagu bilaabay. Laba askari markii duqeyntii lagu dilay baa dabeetana ay noqotay wadada qudha aynu isku difaacayno inaanu isdifaacno.
Dagaalkii duqeyntii macal masaajidda lagu duqeeyay waxaa yidhi
Waayahay, annaga waayahay jamaahiirtu duqeymo ayay iyagu haystaan, waa dad shacabahoo isdifaacaya, ciidamada taageerayana maaha maamul awood badana, waa dad heel walaal ku taageeraya. Xoog baan ku muquuninaya, xoog baan ku muquuninaya. Xasanuna wuxuu leeyahay xoog baad ku muquunin kartaa. Markuu leeyahay wixii waad qabsateen, dee waxay ka dhigan tahay dadkan lagu leynaya maatida ee lagu leynayo Sool Xoog waad ku qaban kartaa, waadna ku saxantihiin.
Waad ku saxantihiin.
Muusena Farmaajo ka cabsanaya Muuse. Xasan Sheekh laakiin May Somaliland oo Soomaaliya ka hadlaysa maaragtay Soomaaliyana faragelisay.
biyo ka ban maayo. May.
Xataa dagaalkii imika way ka joojiyeen oo waxay ku koobeen Puntland.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qaybtan maanta waxaan idinku qaadaa dhigaynaa idinkuna soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee munaasabadda xuska sanad guurada kasoo wareegtay xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi oo laga xusay Soomaalida inteeda badan. Madaxdii ka qayb galay munaasabadaasi khudbadaha ay ka jeediyeen, Muuse Biixi oo ka hadlay oo ku daray arrinta Laascaano iyo ciidamada qaranka, sidoo kalena ka hadlay dagaalkii shalay dhacay iyo in iyaga lagu soo duulay oo isdifaacayeen. Muxyidiin ayaa inoo faahfaahin doona. Dhanka kale, Muqdisho waxaa lagu qabtay isla munaasabadaasi, madaxdii ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ammaan kala duldhacay maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo la sheegay oo sida la ogyahayba isna kasoo jeeda isla magaalada Hargeysa, kaasi oo sidoo kale isaguna bogaadiyey, ammaanay maamulka Somaliland. Waxayna inaba ka hadlin xaaladda cakiran ee ka taagan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa inoo dul istaagaya, inoo faahfaahinaya khudbadaasi iyo xaaladaha guud, gaar ahaan Laascaano oo dhammaystiran, walaalkay Muxiidiin Xarago oo ay garab fadhiya. Muxiidiin, soo dhowow.
Cabdiraxmaan, waan dhowahay, waadna mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed xornimada iyagu helay hambali ayaan leenahay 26-ka
Juun.
Juun oo maanta ku beegan dabcan, oo ahayd maalintii ay xoroobeen ama gumaystuhu ka kacay goboladii waqooyi Soomaaliya. Hambali ayaan leenahay si guud. Cabdiraxmaanow, munaasabadda 63 guuradii kasoo wareegtay waqtigii ay Soomaaliya gobolada waqooyi siiba ay xornimada heleen, waxaan filayaa 1-da Luuliya ayay ahayd oo 4 cisho ama 5 cisho ay ka dhiman yihiin waqtigii ay midoobeen koonfur iyo waqooyi. Laakiin halkii ugu horreysay oo calanka buluugga laga istaajiyey oo ahayd gobolada waqooyi 60-kii, 1960-kii, oo 63 sano ay kasoo wareegeen baa maanta la xusaya. Munaasabadda xuska mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay oo ay ka mid yihiin, marka aynu kala qaadno maadaama aynu dhihi karno waqooyi iyo koonfur ay Soomaaliya, labadii madaxweyne waqooyi iyo koonfur Somaliland hadda way jecesha, Cabdiraxmaan, oo in la dhaho waqooyi.
way ka hadleen.
Waxa kaliya la isku diidan yahay waa laba dal baynu hayno, waqooyi iyo koonfure, aynu si laba dal wax u qaybsano. Laakiin waxa la isku diidan yahay ma aha nacayb kale. Waxay leeyihiin nimankan haddaad madaxweynaha yeelataan, ra-iisul wasaarahan qaadano, haddii aad madaxweynaha teram ama waqti yeelataan, annaguna aanu yeelano. Macnaha sidii laba dal aynu macaamilno, haddaynu taa isla garan weynana aynu kala madax banaanaano. Waa tan Somaliland ay ku dhegan tahay imika.
Iyagoo ra-iisul wasaaraha la un samayna goyn.
Ra-iisul wasaaraha iyagoo le waxay diidan yihiin waxa weeye Soomaaliya Soomaaliya waxa Soomaaliya waxaa la doonayaa in uu dalku noqdo dal Soomaaliyeed.
inay madax banaanaan rabaan mise sad ka maqnaabay waayeen.
Waa aragtida Muqdisho iyo koonfurta taalla. Somalilandna aragtidaasi way diidan yihiin, waxay leeyihiin laba dal baan ahay oo si laba dal aynu mar walba u macaamilo.
loo qaybsado awoodda Mar walba si labada loo qaybsado.
Marka nimankani waxay leeyihiin ama dastuurkan imika wuxuu ku salaysan yahay 4.5 ka, ama Soomaaliya waxaa la leeyahay waa Soomaaliya mid ah, iyaguna Soomaaliya labaha jira bay leeyihiin oo koonfur iyo waqooyi ahayd. Marka mar walba wax qaybsoo imanayo, koonfur iyo waqooyi aan ku salayno.
Marka 4.5 kanay leeyihin, 2.5 aan ka dhigno oo laba ayaan u qaybsano.
Dastuurku waaba iska qab yahay, laakiin asalkeeda barnaamij xataa dowladdii hore waxaa la isku diidanaa waxa weeye laba dal oo midoobay baynu ahayne, si laba dal oo midoobay aynu u qaybsano, waanse ka ahayn Gacanta noo sii daaya.
Aan kala tagno. Sax.
Marka labadii madaxweyne ee koonfur iyo waqooyi Haddii aynu raacno qaacidadii gumaysiga waqtiga baa labadiiba way hadleen.
Xasan Sheekh iyo
Aynu ka horeyno Muuse Biixi. Muuse Biixi dabcan khudbad yar buu jeediyey, laakiin inta ugu muhiimsan oo la xidhiidha xaaladaha taagan imika, haddii ay noqoto Somaliland gudaheeda iyo haddii ay noqoto dhibaatada dagaalka ee dabcan gobolka Sool ka jirta.
taagan
Waa uu hadlay horta madaxweynuhu, waxa uu ku bilaabay dagaalkii shalay ka dhacay ilaa daraad ee labada maalin xidhiidhkaa socday. Wuxuu dhahay duqeymaha iyo madaafiicda ciidamadanada waa lagu bilaabay. Laba askari markii duqeyntii lagu dilay baa dabeetana ay noqotay wadada qudha aynu isku difaacayno inaanu isdifaacno.
Dagaalkii duqeyntii macal masaajidda lagu duqeeyay waxaa yidhi
Waay anaga waayahay jamaahiirtu duqeymo ayay iyagu haystaan, waa dad shacabahoo isdifaacaya. Ciidamada taageerayana maaha maamul awood badana, waa dad heel walaal ku taageeraya. Saanad iyo duqeymo waaweyn Ma haystaan, way isdifaacayaan.
ma haystaan.
Somaliland hubkaa meesha geysay waa lala socdaa, meesha Gooja Cadi iyo meesha kale buurta lafteeda. Marka waa uun hasha geela cunta.
Intii lana Duqeeyey baa laba askari lanaga dilay, kadib baan isdifaacnay buu ka wadaa.
Khudbadda Muuse dabcan waxay u dhigan tahay hasha geela cunaysa cabaadaysa. Waxaanu la soconnaa mas-uuliyaddeeda oo duniduna markhaati ka tahay inuu Muuse uu mas-uul ka yahay waxa ka dhacay Laascaanood, welina uu kusii dhiiran yahay. Maanta cidima garaysanayso dadka reer Sool ee maatida ee isdifaacaya ee ku jira jihaadka xaqa ah. Madaafiic bay askartii Somaliland ku garaaceen, kadibna annaguna Waan isdifaacno, magaaladiiba difaacna wuxuu noqday inaan magaaladii duqeyniyo dadka maatida.
waa isdifaacnay.
Wax macquula caqliga saliimka gelaya.
Okay, maxay iska difaacayaan marka dadka masaajidda ku jira iyo magaalada iska difaacayaan ay duqeynayaan, mise kuwan difaaca kula jira hor jooga iska difaacayaan?
Dee soo ma Ahayn askar hadday duqaysay oo askar kale ka laysay inay Askartii duqeeyaan, askar kale dhimato, ma masaajid baa laga soo riday madaafiicda oo laga duqeynaya?
Inay askarta duqeeyaan.
Macnaha waa dood isdiidan. Waxaa la duqeeyay waa xarumo dadweyne iyo masaajida iyo goobo dad shacab ay joogaan iyo magaalo eh. Ma magaalada ayaa laga soo riday? Askartu haddii ay saldhig duqeeyeen oo ay leeyihiin ciidamadanadoo nala soo duqeeyey, miyaysan ahayn saldhigga laga soo duqeeyey inay iyaguna duqeeyaan oo askari dhimato? Ma dad shacaba in la laayaa?
Marnaba in dad shacaba la
Muuse aynu ku soconno hadalkiisa. Dabcan saas duqeynta waana lagu bilaabay, ciidamadanaduna way isdifaaceen. Wuxuu yidhi ciidamada awaamiirta faran een aniguna faray reer Somaliland guurti iyo muxaafid iyo mucaarad baan isla qaadanay, waxa weeye inayna weerar tegin, iyagu ay isdifaacaan, laakiin dhul Somalilandna marna kama baxayno. Haddii Somaliland qabiil lagu kala goyna, Afrika oo dhan baa qabiil lagu kala goyn. Cidaha isku qabiilka Afrika kala gogan isagaa inoo sheegay Muuse.
Okay. Muqdar haddii xoog lagaga bixiyana?
Xoog iyada ma baqirinayo dee. Horta siyaasaddu mid baa jirto, isdhiibitaanku waa kama nooc moogta baasha siyaasadda. Been bay ku salaysantahay siyaasadda sideeda banaan. Madaxweynuhu hadduu dhaho xooga diinna lagaga saaro, waan arkayna. Dadku waxay dhaheen xoog waa lanagaga saari karaa, aragti bay qaadanayaan.
Marka waa inuu yidhahdo xoog lanagama saari.
Marka aragti mustaqbalka ku salaysan hadduu qofka mas-uulkii uu dhaho waynu guuldarraysanaynaa, macnaha waa la iska keen celinaya. Dee waxaa laga yaabaa inay dadku dhahaan waa la iska keen celinaya, maxaynu isla daalinayna? Wayna garanayaan dee dagaalkan inuuna xaq ahayn oo mar walba haddii ay baayada iyo dadka shacabka ay kula dagaalamayaan waa lagaa guuleysan.
Aad iyo aad.
Haddii aynu eegno dagaalkii xaqa ahaa uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Maxamed Siya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtii iyo dadkii isticmaarkii la dagaalamay.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxa weeye Koofi iyo nimankii Koofiyo wadaa jiitay iyo gobaygii lagu lahaa. Haddii aynu fiirino, dabcan waxay u eg tahay dadka iyo taageero laga haystay iyo isticmaalka la diidanaaba iyagoo taageer oon hubna haysan bay ula dagaalamayaan. Marka hadday baayada kula dagaalamayso, saanad kastoo haysato waa lagaa guuleysan. Dadka shacabka markaa reer Sool waa kacdoon ay ku diidan yihiin rabitaanka ku salaysan caburinta Somaliland.
Intaa markaan Muuse kaga soo laabano, Muqdisho way ka dhacday. Madax ra-iisul wasaare oo xukuumad oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ah iyo madaxweynihii way hadleen. Maxaa ka mid ah hadalladooda?
Xasan dee kulley Xasan wax wanaagsan inuu ku hadlayo lagama filaynin. Ninkaas in wax wanaagsan laga filayn ma laha. Ololihiisa haddaynu Xasan aadno, waxa uu dhahay Soomaali heshiis, dunidan heshiis lah. Meel ayna Soomaaliya maanta xabadi ka dhacayn Ma jirto.
ma jirto.
Muqdisho munaasabadii oo socota xabaddaa dhacaysa. Magaalada Muqdisho munaasabaduu ka khudbadaynayay, magaalada iyo gobolka Banaadir xabaddu ay dhacaysay.
Garoonkii duqeymaha ku socday.
Garoonka duqeymaha ku socday.
Meel ayna Soomaaliya xabadi ka taagnayna ma jirto. Garab waan la soconnaa. Sool horta dad horta Xasan Sheekh anu waxaan ku tilmaama ma garanayo. Munaasabadda haddaynu aadno iminka 60kii 63 sano ay kasoo wareegtay, Cabdiraxmaanow, dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo gumaysidiida baa calanka buluuggaa keenay. SYL haddii aanu ka bilowna ilaa iyo Axmed Gurey, Sayidkii, SYL kasoo bilow, macnaha dagaalkii taxanaha ee isticmaalka lagu diidanaayo gobonimadana lagu dhaliyo waxaa waa calanka buluugga. Maanta 2013, 23 inagoo marayna oo muddo qarni ku dhow ku socdo xornimada Soomaaliya, Sool waxaa lagu leynayaa dad uu isagu madaxweyne ku yahay, calankii buluuggaana difaacaya. Waxa uu hambalyeynayaa oo uu leeyahay waajibaadkiini waad gudateen. Kuwa Soomaaliya kala goynaya ee calanka buluuggaana dembi criminal u yaqaana buu u hambalyeynayaa, halka maatida la duqeynaya calankii buluugga lagu hoos duqeynayana Uusan xaaladooda ka hadal.
Uuna ka hadla.
Taa bedelkeeda
Muxuu ugu hambalyeeyey? Muxuu yidhi?
Taa bedelkeeda waa u hambaliyo Somaliland waxay gaadha buu yidhi baraari iyo isku filaanshiya barwaaqo. Wixii iyagu gaar u lahaayeen way qabsadeen, wixii ay Soomaaliya la lahaayeen Keliya unbaa ka maqan.
yaa ka maqan?
Halkaa waxaad moodaa inuu dhiirigelin siinayaba dagaalkan iyo Muusena wuxuu leeyahay taaka kama Kama kacay Somaliland ay leedahay.
Waxaana sii wadaan. Kama kacay.
Macnaha wax xal ah weli ma socdo. Xoog baan ku xoog baan ku muquuninaya, xoog baan ku muquuninaya.
Sasab baa ku jira meesha.
Xasanuna wuxuu leeyahay xoog baad ku muquunin kartaa. Markuu leeyahay wixii waad qabsateen, dee waxay ka dhigan tahay dadkan lagu leynaya maatida ee lagu leynayo Sool Xoog waad ku qaban kartaa, waadna ku saxantihiin.
Waad ku saxan.
Muusena Farmaajo ka cabsanaya Muuse. Xasan Sheekh laakiin May Somaliland oo Soomaaliya ka hadlaysa maaragtay Soomaaliyana faragelisay.
Biyo ka ban maayo. May.
Xataa dagaalkii imika way ka joojiyeen oo waxay ku koobeen Puntland. Puntland keliya ay ku koobeen iyo argixis. Soomaaliya dagaalka imika waxa weye Somaliland bay la safan tahay.
Kuma jirto.
Soomaaliya Somaliland bay la safan tahay. Waxaa loo qiraati ka wax Somaliland oo siyaasi ah ama mucaarada ama madaxa oo imika ka hadlaya Xamar iyo siyaasadda Soomaaliya ma jirto oo le Somaliland dhib bay nagu hayaan.
oo koonfurta kale ka hadlay Suldaan Hooleyna xalay shahaada lagu guddoonsiiyey Muqdisho.
Waa lagu guddoonsiiyey soo maha? Wuxuu ku mutaystay Hargeysaduu tegay. Irir Soomaaliya lagu sii Hargeysa lagu guddoonsiiyey soo maha?
Waxaan ka wadaa Hargeysa lagu guddoonsiiyey.
Waa Irir Soomaaliya wixii. Waxaad moodaa Soomaaliya inay group gacanta u gashay, laakiin lama mahadin doono.
Uma socoto waddo saxa.
Waddo saxa uma socoto. Ra'iisul wasaare horta aynu ku bilowno.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii.
Ra'iisul wasaarahan ku bilowno horta. Cimradu ku maqan yahay. Marka horeba sheekh buu ahaa. Cimradu aaday.
Nin diinta ku fiican.
Waxaan wuxuu ka bilaabay siyaasadda inaan ku janno tagno. Siyaasadda Soomaaliya baan iyo dil, askarigu istaag hadduu ku dhow istaagooda cabadu kadha kugu gala.
Marka meel oo diinta in badan ka shaqeysa maaha.
Diinta ka shaqeynaysa maxay tahay? Xasan Sheekh waxa kuma hadleen hadday diin ka shaqeynayso. Xasan Sheekh maatida Muuse dheheen xasuuqa.
Waxaa kuma muuna dheheen xasuuqa. Ra'iisul
Ra'iisul wasaare uu hadlay. Isagu hadalkiisu ma siyaasadeysnayn, laakiin maalmaha xorriyadda unbu dabcan dadka u hambaliyey. Wuxuuna sheegay in calankan iyo maalmahan ay keeneen dad dhalinyar ahoo dhiigooda u huray isticmaalkiina diiday. Haddaba ku-xigeenkiisiba hadlay. Mar kaloo hadlo waxaan lagu mahadinin buu hadlay.
Mar hore u hadlay oo wuxuu yidhi
Waa mid cunsuriyadda ku dheertahay baan u malay. Mar hore u hadlo garaadada ayuu waagaana ku tilmaamay niman qaska wada.
Niman qas
Somaliland iyo Muusena uu la safto. Xaggana wuu ka soo jeedaa inkastoo dhaho Dhulbahantaa reabtiya hor nin reer Soolaana, laakiin Burciyo halkan uu kasoo jeedaa baan u malaynaya.
Muxuu marka maanta ka yidhi?
Waxa uu dhahay reer Somaliland dabcan iyagu dee howlahooda iyo shaqadooda way haystaan. Arrinta dagaalka Soolna dabcan kamuusan hadaloo dee, laakiin waxa uu sheegay inay Somaliland tahay meeshii ilbaxnimada iyo Abwaanimada ay kasoo waxaynayeen.
abwaanada.
Waa taa waan qarsannahay Somaliland markaynu fiirino siiba Burco.
Inay hal abuur tahay.
Soomaalida Taariikh way ku leedahay haddii ay fanka noqoto, culimo badan oo waaweyn haddii ay noqoto, haddii ay aqoon-yahano noqotoba, waa dad Soomaaliyeed oo dad aada u fiican way kasoo baxaan.
Laakiin maamulka
Ilaan siyaasadda inuu ka hadlayna, Cabdiraxmaan, oo Soomaali waa dad walaalo is dhalay. Siyaasadda unbaa lagu kala waxaynayaa, waa dad walaalo is dhalay. Marka Somaliland dadka ugu taariikhda fiican waxaan aaminsanahay dadka reer inay yihiin reer Burco ee Burco kasoo jeeda.
Waana la ogyahay abwaane iyo dad aad maaragtay qaali inay ka dhasheen. Marka taa wuu ku saxan yahay, laakiin waxaa nasiib darro ah Siyaasadda Xamar taalla ee la leeyahay shan Soomaaliyeed baa loo haweysanayaaba calanka xataa shan Soomaaliyeed.
Ninkan dhiigga faraha kula jira. Yaa iyu tilmaamay.
Mararka qaar baad hore ninkii lahaa muxuu ahaa, taakeeyo mua kii haweenka badnaa ee lahaa calanka laftiisa duraya. Mararka qaar baa siyaasadda Xamar taalla iyo calanku isma matalaanba, sababtoo waxaa loo baahay calanku wuxuu matalaya ka Jigjiga jooga ee gumaystaha hoos jooga Inuu xuquuq ku leeyahay.
inuu leeyahay.
Sool baa la xallin kari leeyahay oo arrintii Soomaaliya oo waxa weeye oo gudaha Soomaaliya oo maatida Sool baa laga hadli leeyahay. Siyaasaddu marka maxay tahay? Midnimada Soomaaliya laga hadlay, midnimada Soomaaliya ma jirto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wariye Muxiidiin oo barnaamijkii Xog Waran qaybtiisii koowaad inoo falanqeynayay, inalana wadaagayay xaaladihii ugu dambeeyey ee xuska 21-ka Juun oo ah maalintii ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu si wada jira idin leenahay isma dhaafno. Amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.